Tiro aydaan malayn karayn baa maanta dalalka inala jaarka u jooga, dalalka dowlad deegaanada iyo meel kasta Soomaaliya oo dirita sirta u siiya dowladahaas aynu iska ilaalinayno. Sidii looga soo saari lahaa arrintaa waa halkeeda. Sidee looga bixi karaa? I think axdi qabyo qoraalka meesha yaalla oo la dhammaystiro oo daacad laga noqdo oo isagu uu noqdo the rule of the land oo keliya baa lagaga bixi karaa. Michael Mariano oo Soomaali ahaa oo laakiin Masiixi ahaa xaq buu u lahaa dalka. Maanta hebel oo Muslim ah oo ree hebela xaq uma le inuu madaxweyne u carari karo. Haddaan constitutionkaa la dhammayn oo one person one vote xaqiiqa ku dhisan, ciddii doonay ha kusoo baxda, aan la helin, Somalia is not gonna come back. 32 year recovery waqti gaaban ma aha. 5 years, 6 years, 10 years waa dhici karta, laakiin dhowr iyo 30 sano oo meeshii aad weli joogto, wax badanna aanu isbedelin, aan dhismayaal yaryar ahayn, laakiin governance, ismaamulka dawliga wax aaday ismuu bedelin. Marka waa intaa la dhamaystira.
Dastuurkaa haysta. Soomaha maxay isbedelay? Waa in dastuurka qabyo qoraal la baabi'iyo dastuurka la dhamaystiro.
Waa in dhismaha dowladdu uu competency, karti, hufnaan iyo qaangaadh dad ah ay u noqdaan qareen. Caruur la soo ururiyey ama 4.5 lagu keenay oon khibrad lahayn. Xalay waxaan tiriyey markaan arrintan isku soo diyaarinayay inta interview een qaaday oon dad shaqo raadinaya ama dad Harvard ka soo baxay ama Columbia ka soo baxay ama jaamacadaha state universities ka soo baxay. Waxaan ka tiriyay 250 interview panel baan ka qayb galay, dad shaqo raadinaya, 250 inta careerkayga. Shaqadeedu way 34 san jirsatay hadda. Marka qofku soo galo, inta uu sugayo salootada fadhiyo eed warqadihiisa eegayso, jaamacadda iyo meeshuu ka soo baxay baad eegaysa. Ja you already know qofkaasi meeshuu soo maray, waayo aragnimadiisa aad eegaysa, inta shaquu soo qabta aad eegaysa. Waa entry level ama internshipka uu soo galay. Then maturity, qaangaadh. Qofkan maskaxdiisu qaangaadh mata? War say ku dhacdaa generaal in cirka la geeyo? Say ku dhacdaa inan yaroo 22 jira in maaliyaddii dalkao dhan loo dhiibo? 34 sanaan shaqaynaya, welina iskuma kalsooni meela qaarkood. Ma aha inaanan kartida lahayn, laakiin waxaan ogahay in wax iga dhiman yihiin. Haddaan loo soo noqon arrimaha noocaasa, Soomaaliya waxay noqonaysaa saylad lagu kala iibsado xaqa ummadda. Ciddan meesha qabanaysaana si deg dega inay jeebka uga buuxsato. Waan arkaya rag shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tala siinayay, intooda badan dembi ha igu noqoto, laakiin qoortaan dhigan karaa in intooda badani ay xatooyo xoolo dowladeed meesha kala baxeen markay baxayeen. We need to be honest. Dowladda waxaa lagu dhisaa, dowladnimada waxaa lagu dhisaa daacadnimo, vision. Haddaadan daacad u ahayn dalkaaga iyo caruurtaada iyo ummadaada, dowladdu waa ka quusanaysaa. Waxaan soo jeedinayaa dhowr qodob oo recommendationa ama tala bixina, waana ka bixi doonaa. Kow, in dib la isugu noqdo in sida dadka aynu u shaqaalaynayno iyo boosaskaan u dhiibayno dib looga fiirsado.
Faraa ku goyn karaan.
Qof aan kuu dhaanka kuu rari karayn ha u dhiibin awrka caynkiisa. Impossible. Soomaali, I mean, the nomad know this. Ninka geeljiraha wax yaqaan. Taasi waa kow. Ta labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib uga fikiro fakarkiisii ahaa Soomaali heshiisa. Waxaa ka socda Lascaanood iyo Somaliland is an epic proper, waa dagaal aan weli Soomaalidu arag. Shalay ajnabi baa tegay qalcaddii Gooja Cadde, way la yaabeen meydka weli yaallay meesha. Bimacni both Somaliland iyo Soomaaliya constitutionally waa arrin, waa dal Soomaaliyeed, waxay dooni ha isku haystaan. Ma eegan karno, ma daawan karno. Anigu melihi cid ha loo kala eexdo, cid ha loo saddexdii bilood ugu dambeysay waxaan ku qayliyey arrintan yaan laga aamusin. Arrinta Al-Shabaab dagaalka lagula jiro waxa maanta ka dhimasho badan waxa ka socda Laasacaanood. Wixii hore Ee ka dhacay iyo wax maanta ka dhacay dalkani intaanu fogaan, intaanu noqon sida Etoobiya oo kale, oon tiradu aanay noqon kumanaan iyo tobanaan kumanaan iyo boqolaal kumanaan. We Somalis need inaan appeal garayno, dowladdana aynu ku cadaadino in gaaladu waxay tidhaahdaa "Walking while you are chewing", adoo xanjada cunayaad socon kartaa. Adoo Al-Shabaab la dagaalamaya ayaad arrinta Somaliland iyo Laascaanoodna wax ka qaban kartaa. Arrintaasna waa soo jeedinayaa in dowladda Soomaaliya si deg dega wax uga qabato, in dib loogu noqdo xirfadaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha. Madaxweynihi iyo prime ministerku waa gaar, waxay doonaan bay noqon karaan, sababtoo ah dadkanaa dhisaya, dadkan ayaa dhisaya. Laakiin haddaad dadkii ka xayuubto taladii oona waxba garanayn, madaxweynihii iyo prime ministerkii meel cidla ay kusoo dhacayaan. Waxaan ku goobaabinayaa madaxweynaha iyo prime ministerka labadooda inay arrimahaas dib ugu noqdaan. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii la rabo in Al-Shabaab laga adkaado, dalkuna hore u socdo, in labada waaxood ee Soomaaliya ugu adag dib laysugu soo turo, dowladda dhexe iyo Puntland oo beryahan aada u kala fogaaday. Ma daawan karna iyaduna maanta jeclaan lahaaya haddii laysku wanaagsan yahay oo Puntland Ceelbuur iyo dhinacan ay gadaal kaga soo qaban lahayd dagaalka, halkanna ciidamada xoogga dalku ay kaga qaban lahaayeen, wax weyn baa laga qaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.